Waa duurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Juulaay sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Horjoogaha kooxda argagixisada ah ee Damuljadiid Xasan Garguurte ayaa aad uga carooday waraysi uu dhowaan bixiyey oday xog ogaal ah oo ka soo muuqday mid ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho. Waraysigaasi ayaa islamarkiiba laga saaray warbaahintii soo tabisay, laguna qasbay inay raaligelin ka bixiso kadib markii cadaadis xoogan uga yimid kooxda Garguurte, taasoo lagu yaqaana tacadiyada ka dhanka ah warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa sidoo kale uu taliyaha NISA, ninka gacansaarka la leh kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, Mahad Maxamed Salaad, uu amar ku bixiyey in lasoo dilo amaba lasoo qabto odayga waraysiga bixiyey. Odayga ayaana ka hadlay arrimo aad xasaasi u ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa hadda sheegaya in uu baxsada halisna ay ku jirta noloshiisa odaygii waraysiga bixiyey, kaasoo muuqaal laga qabtay asagoo aan waxba u reeban nidaamka faasidka ah ee Garguurte. Beesha uu ka dhashay horjooga Xasan Garguurte ayaa durba shir weyn isugu yimid, ayagoo gef ku sheegay warka odayga uu ku dhaliila Xasan Garguurte nidaamkiisa. Waxaana haatan socda abaabul weyn oo ay wadaan Garguurta tolkiisa, waxa ayna qabanqaabinayaan banaanbaxyo ay ku taageerayaan wiilkooda Garguurte, ayagoon u taageerayn wax uu dalka iyo dadkaba u qabtay, balse keliya ujeeddadooda oo taa wiilkiina gar iyo gardaraba ku garab istaaga. Taa beddelkeeda Garguurta ayaa isagana wacad ku maray in mashaariicda iyo hantida ummadda Soomaaliyeed uu u weecin doono keliya tolkiisa. Waxaa soo baxaya warar xaqiiqa ah oo sheegaya in Xasan Garguurte laba nin ay jufo hoose isla yihiin, laguna kala magacaabo Cabdinaasir Cali Adoon iyo Ismaaciil Wardheere, uu siiyey qandaraasyadii ugu badnaa abid ee dowlad Soomaaliyeed bixiso. Musuq maasuqii ayaa cirka isku shareeray. Garguurta tolkiisa ayaa dhammaan tuulooyinkii ay kala jireen isaga hawarwacday si ay u boobaan hantida dadweynaha. Haddaba waxaad sugaysaan hadalka uu sidaba aan uga carooday Xasan Garguurte, halistana geliya nolosha odayga Soomaaliyeed. Kooxda Damuljadiid ayaa ah koox aan runta jecleen iyo in qofka aragtidiisa uu soo gudbiyo, waxaana ninka nabadoonka ay kasoo jeeda beesha Habargidir ee haatan baxsadka ka ah nidaamka Garguurte, amarkana lagu bixiya in la dilo, uu ka hadlay arrimo xaqiiqa ah uu isaga waaye aragnimo dheeraada u leeyahay una soo jooga waayo badan. Waraysiga ayaa waxaa baahiyey idaacadda Goobjoog oo uu milkiyadeeda leeyahay Abshir Bukhaari, horeyna loogu tirinaya inuu ka mid yahay milkiilayaasha cusub ee dowladda Xasan Garguurte. Balse haatan waxaadba moodaa in beesha Habargidir si farsamaysan qadka looga saaray, ayagana ay si aayara ugu digaroganayaan dhanka mucaaradnimada, maadaama Xasan Garguurte oo noqday nin jufadiisa hoose keliya quudinaya. Abshir Bukhaari ama milkiilaha idaacadda Goobjoog ayaa hami weyn ka lahaa mashruuca qaadka, laakiin xilli dambe ayuu ka war helay in qaadkii loo xiray rag ilma adeero la ah Xasan Garguurte, asagana meel cidla ah uu kusoo dhacay. Abshir Bukhaari oo ka tirsan kooxda Daljir ahna milkiilaha raadiyo Goobjoog ayaa markii hore u arkaya waraysigani mid garab siinaya isaga iyo kooxdiisa albaabada laga soo xirtay ee Daljir. Garguurta ayaa dhammaan mashaariicda ugu dakhliga badan dalka u saxiixay ilma adeeradiisa jufada hoose isla yihiin. Arrinkaasi ayaana caro xoogan ka qaaday beesha Habargidir oo ayada dagaal badan usoo gashay sidii Xasan Garguurta uu madaxweynenimada dib ugu soo noqon lahaa. Balse jufada Xasan Garguurta uu ka dhashay ayaa waxa ay leeyihiin Xasan inuu xukunka dib ugu soo noqday cid naga caawisa ma jirto, oo annagaa xooggeena iyo xoolaheena isugu keenay. Waxayna dafireen in Habargidir ay ka saaciday dib u soo noqoshada Xasan Garguurte. Waxay ku doodeen in waagii Badbaado Qaran ciidankii dagaalame ee Muqdisho soo galay 80% ay ahaayeen Mudulood, halka 20%na ay ahaayeen Murusade. Waxaa Habargidir dagaalkii Badbaado Qaran ugu jiray laba nin oo ayaga aaggooda difaacan waayey isagana cararay, waxayna kala ahaayeen Saadaq John oo Siigaal u cararay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Mirinaayo dhanka Xasan Sheekh u cararay. Markii doorashada lagu jirayna Habargidir waxay xooggooda isugu geeyeen una midoobeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa kii la ogaa wareegga hore ayuu ku haray oo 15 cod ayuu dhaafi waayey. Asagoo niya jabsan oo xaalka ku xun yahayna waxaa gacanta soo qabtay Xasan Sheekh, kadibna shaqa abuur uu sameeyey. Kadib waraysiga odayga uu bixiyey, Xasan Garguurta ayaa amar ku bixiyey in odayga lasoo dilo, cilaaqaadkana loo jara kooxda Daljir, madaxtooyadana laga soo wada saaro xubnaha Daljir ee haatan hoyga ka dhigtay madaxtooyadii qaranka. Nabadoon Cilmi oo cabsi fara badan ee ka muuqata ayaa waxa uu yidhi: "Waan baqanayaa, waxaana halis ugu jiraa in la idilo. Xitaa waxaan hadda diyaar u ahay inaan raaligelin ka bixiya ereyadii iga soo yeeray." Balse kooxda argagixisada ah ee Damuljadiid ayaa sheegtay keliya inay ku qancaan dilka odaygaasi. Ereyadii ay aadka ugu kululaadeen Xasan Garguurte iyo tolkiisa ayaa waxaa ka mid ahaa markii uu Nabadoon Cilmi uu weerar xoogan ku qaaday beeshii uu ka dhashay Xasan Garguurte, asagoo taariikh usoo qaatay waagii Maxamed Siyaad Barre uu toogtay Salaad Gabeere, in beeshii ugu horreysay ee toogashadaas taageertay ahayd isla beeshii uu ka dhashay Salaad Gabeere ee Abgaal Cusmaan. Ayagoo maryo cadcad soo xirtay, waramo iyo seefafna soo qaatay ayay ku shirbeen "Haddaan la toogan toosi mee." Nabadoon Cilmi ayaa yidhi: "Aniga beelan u wada gafi maayo, ma odhan karo waa wada xun yihiin, laakiin siday u badan yihiin waxa ay aaminsan yihiin in ninkii madaxweyne noqdo uu qabiilkiisa dadka dhaco, hantida ummaddana ayaga loo boobo, in jagada iyo mashaariicda ugu badan la siiyo." Warka Nabadoon Cilmi oo dhammaystiran ayaa waxa uu ahaa sida tan.
Meeshaan waagii la yidhi muxuu ahaa Dheel iyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Gabayre iyo muxuu ahaa toogashada lagu xukumay, xoogaa wuu ka baqay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi Abgaalkan armay kugu kacaan magaciisi. Qolo niman Abgaalahoo la waraystay, saraakiil iyo odayaala. Markaas baa la war maxaa war wuxuu yidhi waxba kuma socdee, fulinimada iska daaya ninkan war haddii wax sameeya. Subaxii dambe waa joogayeen Siigaale bay warmihii iyo waxay soo qaateen barya cadcad: haddaan la toogan toosime, haddaan la toogan toosime.
Haddaan la tooga toosime Xasan, ama dowladda sagaalka Abgaal baa u qaybinaysaa. Haddii aadan u qaybinna, haddaan la toosin toogi bay kugu qaaday, mucaarada kugu horreeya oo ku ataagay noqonayaan. Sababta waxa weeye, siyaasadda dad fiican way ku jiraanoo siyaasiyiina oo qabiil dhan melihi, laakiin sida ay u badan yihiin waxay u qabaan ninkii madaxweynaha qabiilkiisu inuu dadka dhaco, inuu boobo, inuu jagada siiyo, sidaas ayay aaminsan yihiin. Mideeda kale, haddii bal maaragtay dumarka ninka reerka gabadha ka guursada, yacni waxa weeye waa xushmaysaa, waa qaadaa, waa magiciisii. Waxay garan waayeen siyaasa ahaan inay yacni mataqaanaa madaxweynihii maadaama ayaga uu yahay inay dadka soo dhoweeyaan, inay dadka haddii siiyaan, kii dacwoonayeen la garab galaan maahee. Waxay rabaan in muxuu ahaa madaxweynihii hadduu yahay in dadka la dhaco oo muxuu ahaa wax walba lagu sameeyo oo muxuu ahaa la cooto intuu madaxweynaha yahay. Fetelba ka soo qaad ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Darba Weyne, madaxweynihii waa in adeerki. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa dadka uu qortay xafiisyadiisa iyo gurigiisa haddaan Abgaal wax laga sinay, cadaalad daraa dhacday, talaa dhacday buu ku leeyahay, balaaya ka dhacaysa. Bal qoodhiin xerada Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, waa maxaa u geeyey nin gurigiisa iyo xafiiskiisa nin uu doorto ra'iisul wasaaraha? Hadduu nin wax garanaya yahay, waxaa la rabaa madaxweynihii hadduu yahay familkiisa inuu dadka soo dhoweeyo, inuu dhiso, warjagada hala siiyo, inuu yidhahdo ayaga hala magacaabo, inuu yidhaahdo sidaas ayay weeyaan. Mataqaanaa qaabka ilaa meesha magac weeye, nin walba ilmihiisa asaa korsadee, magac unbaa laga rabaa. Dad sidaasoo kale ah ayaa jira, waana la og yahay. Hadda markii oo waxaan murankan iyo siyaasadda dhacday, nimanka ugaaska, nimanka waxgalka oo muxuu ahaa siyaasiyiinta oo muxuu ahaa Abgaal, marka laga reebo Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, inta kale mushaaray ka qaadan jireen madaxtooyada. Dadka ka soo horjeedaynaya markii labada madaxweyne diyaaradda lala ridayay, markii la bugciisaynayay, haddeer waa iska magacaabaya, tolnimo baan jirta mooyaane, ma ahan yacni mataqaan dad oo muxuu ahaa meeshii raashin jira raaca weeye. Berigii dagaalladu dhaceen baa nin shirib tiriyey, ciduu shiribkay ku fiican tahay. Wuxuu yidhi ninkii rabaaba hay rartee, anigu raashinaan rabaa. Marka waxaan leeyahay Xasan, waxa weeye kuma fududaa intaad muxuu ahaa familkaaga, waa taqaanaa, familkaaga ayaad u iilanaysaa mucaaradnimadooda iyo dhibaatadooda, iyo inaad inta ummadda kale iska daysid wixii soo dhaqaba iyaga siisid, labadaasaa ku ag taagan. Marka waxaan leeyahay insha Allaahu waxaan toosinaynaa nin kastaba, waxaannu leenahay iyo haayad walba iyo wasaarad kastaba dadka ka warqabaa si dawladdu u toosto oo wax u toosaan. Waxa corruptionka iyo dhibaatada uu soo arkay iyo dadka ku haya kulli waa inuu soo sheegaa oo sheegaado muxuu la soo xidhiidhaa. Dawladduna waa inay xaafiis u samaysaa dadka cabashada cabanaya. Haddii cabashada la waayo, dadweynaha waxaan leeyahay war nina gurigiinna idinkugu imaan mahayo, wixii yacni mataqaanaa idin dhibayna ka hadli maysaan. Haddii aanan xaafiis helin cabashada, meediyaha imaada ka sheega, yani mataqaanaa dhibaatada cid idinku haystay, waxay dhulka guriga idinka dhacay, wixii dhulka idinka dhacay, imaada, cid idin sheegi mayse oo cidnoo in kama warqabe, kii bedelaaba kii kale weeye. Marka waxaan leenahay maantay intaasaan ku soo afjaraynaa. Musalsalkanuna waa noo soconaya ilaa aan ogaanno in wax toosaan, ma joojinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.